Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal isla markaana ay leedahay gabadhan sawirkeeda halka ka muuqdo. Labadii maalmood ee ugu dambeysay gabadhan muuqaaladeeda ayaa aada loo wareejinayaa, aadna waxay u noqdeen muuqaaladeeda muuqaalo trending ah oo maanta dunida laga hadlahayo. Gabadhan maxay tahay ulajeedadeeda? Waxyaalo badan baan doonaya inaan ka hadlo iyo fikri isla markaana iga aadan gabadha ayada ah waxa laga sameyn lahaa. Hadalkii aan kuu badanin, gabadhaan ka hadlayo muuqaalkeeda waa kan, ayaa isla daawano.
Somalis are cutting for me and they will kill me. They will kill me like this.
Why?
I'm telling you, shut up. I'm telling you, Laura.
Wait, you have to cover your face or they'll kill you.
Yeah.
Is that what you said?
Just so they see us.
Okay, all right, but here.
Please, not so. I see this.
Is this allowed? Is this bad, what you're doing?
Don't talk to them. Don't talk to them.
To who?
Don't talk to him.
Okay.
Gonna far.
All right.
Talk to him for me, please.
Okay, all right. Hi, brother.
Okay, gabadhaas Soomaaliyeed muuqaalkeeda waxa malaya inaad daawateen ama meel aad kusoo daawateen. Ninkaas caddaanka ah waa nin YouTuber ah. Ninkaas ayay waxay ku kulmeen Somaliland, gaar ahaan caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Ninkaas oo YouTuber ah oo muuqaal iska duwanayo ayay gabadhan kulmeen. Gabadha waxay ku tiri: "Anigu Maraykan ayaan ka imaaday, sharciga aan lahaa baa laga dilaaciyey, sidoo kaleeto leh waa la i dilay." Wejiga iska qaada, waxay tiri: "Sidan ayaa la ii dilay." Okay, xumaan ma ahan, bal waxay sheegaysa ha sheegto. Ninkii caddaanka ahaa waxay samaysay lambarkeeda wayse, waxay tiri: "Isoo wac, aniga ayaa kuu sheekeyn doonee." Horta kow, ninkaas caddaanka ah khalad ayuu sameeyey, xadgudub buu sameeyey. Marka koowaad ee waddanka soo geliyay waxaa la rabay in loo sheego waxyaalaha mamnuuc ah inuu sameyn karin. Wuxuu maanta Somaliland ka dhex samey ninkaas, wadamada kale haddii uu sameyn lahaa waa lagula xisaabtami lahaa. Taa waxaa kaaga daran, ninkii wuu soo hadlayo, Somaliland buu caayay, wuxuun dhahay dib dambe u imaan dooni. Taas isaga u taallaa, laakiin tan anaa noqosis waxa weeyaan tan gabadhan Soomaaliyeed. Gabadhan yay u dacwooneysaa, yayna ka dacwooneysaa? Hadhowtii markaan gabadhan kiiskeeda ka hadlo, waxaa la dhahayaa gabadha cadaalad bay u baahan tahay, gabadhaa ku taagsateen, gabadha hadallada noocaas ma mudna, ragga Soomaaliyeed arxan daryihiin. Waxyaalo tiro badan baa la iisoo qoraya, I know in la iisoo qorayo, laakiin horta gabadha in la dilo, la dulmiyo oo waxyaalaha ay ka sheekeynayso haddii ay run tahay, ani horta kuma faraxsani marka xaqada dhabta ka hadlo. Laakiin waxaa ceeb u arkaa, weliba fadaxad weyn aan u arkaa gabadha ayada arrinta ay samaysay. Somaliland waqti xaadirkan dowlad baa ka arrimisaa, amni iyo kala dambeyn ayaa Somaliland ka jirta. Haddii gabadha la dulmiyey, kolley sidaan filiyo dowlad ma dulminine, shaksiyaal baa dulmiyeen. Laga yaaba inay xitaa qoyskeeda ay micnaha waxyaalaha dulminaya ay tahay. Maxay intay u baxdo laamaha ammaanka arrinta ayada ugu sheegi waysay, intay nin YouTuber ah, nin gaal ah oo YouTuber ah oo iska wareegayo oo dhaqaale raadsanayo, views raadsanayo, intay micnaha ay fadaxadda uga sheekeyn lahayd? Maxaa diiday dowladda meesha ka jirto ama maamulka meesha ka jirto inay tagto, inay dhahdo: "Anigu laamaha ammaanka aad intagto waa la i dulmiyey, sidan baa lagu sameyey, waxaa loo qaban lahaa"? Waxay taagan tahay dadkana hala hadlin. Ninkii ku jeeda caddaanka ahaa waa dadkii i dilayna hala hadlin. Taa micnaheedu waxa weeyaan, ama messageka ay gudbinayso waxa weeyaan, dadkaasoo dhan ama qof kastoo Soomaaliya inuu gabadha dilayo. Hal marka waan idinku daraya, marka hashaan idinku daraya waxa weeye, anigoo aysan xadgudub iga ahayn, aysan iga ahayn gabadhaas un u gaf oo aflagaadee, sida ii muuqato waa anigu fikradeyda, waan qaldanaan karaa, waana saxsanaan karaa. Gabadhaas Somaliland dhaqan celis ahaan baa loo keenay. Waxaa laga yaabaa in xanuunka dhimirka ay qabto. Markaa arrin ka hadleyso meelo badan in laga eego ayaa aada u qurux badan. Waa arkay muwaadiniin reer Somaliland oo gabadhan muuqaalada wareejinayaan, ku hayaan ha la xiro, ha la dilo, saa ha lagu sameeyo. Dad badan arkaya.
Laakiin gabadha ayada aba haba la qabtee, waa horta in la ogaada qof caadi ah ma tahay. Dad baa xitaa calanka eewdad ku micnaha ka hadlayay, siyaabo kala duwan baa lagu hadlayay. Qof kastoo fikri isagoo gaara ayuu muuqaalka gabadha kaga sameynayay, suurowna ooga hadlayay. Gabadhaas waxaan leeyahay laamaha ammaanka Somaliland ha soo qabtaan, baaritaan ha lagu sameeyo, hal la ogaado nafteeda cadaalad bay u baahan tahay. Markii laga soo tago in ay message qaldan gudbisay, iyadu nafteeda cadaalad bay u baahan tahay oo qofka dulmiyay ka sheekeynaysa bal hal raadiyo, waxa sharcigeeda laga dilacay hal raadiyo, waxaan baa soo baxayo. Arrintu maanta siday tahay si ka bedelan baa dhici doonaa, waa si anigu aaminsanahay. Haddii gabadha lasoo qabto la yidhaahdo sharciga yaa kaa dilaaciyey, yaa ku dilay, wax un bay sheegaysaa. Laakiin haddii noqoto gabadhaas intay message kaa gudbisa laga aamuso, dee iyadu waxaa laga yaabaa dulmiga ka sheekeynaysa gabadha ayada ah ee ninka caddaanka u tagtay inay qabtaa laga yaabaa oo la dulminayo, la dhibaateynayo. So marka intii la xukminin gabadha ayada ah oo dadkii aysan cadow ka dhigin oo ay dadku qalad u fahmin, waxaa laga yaabaa gabadha ayada inay xanuunsan tahay. Waana aaminsanahay gabadha ayada wax unbaa qaldan, waa qasab, wax unbaa qaldan, waa saa anigu aaminsanahay. Adigu naftaada idaawanayo, hooyo, aab, walaal, adeer, abti intaba iyo qof kastoo asxaab aanu nahay, muuqaalka gabadhaas markaa daawat maxaa kuu soo baxayo? Qof caadi ah ma kula tahay inuu sidaa u hadlayo? Qof sharci aqaano Maraykanka imaaday intaa le gabadha ayadaa wejigeeda markaa eegtaan imise jir baa ku qiyaasi kartaan? Gabadhaas 30 sano way dhaaftay, waxaa laga yaabaa inay hooyo tahay saa u hadlayso. Xoogaa at least haddii caafimaadkeedu caadi yahay oo maskaxdeedu caadi tahay oo xanuunka dhimirka aysan qabin, saldhigyada intay tagtay dacwo fur lahayd. Laakiin ma ninka iyadu qeybaa sidaa ku sameeyey? Ma dhaqan celis baa loo keenay oo reerkooda meesha keeneen? Oo waddanka Maraykanka dee dad ku imaanayaan ama qurbaha ka imaanayaan, dad waxaa jiro siba nolosha uga dhacay oo markii la kari waayey la dhahay un Soomaaliya ha la geeyo. Dadkaas micnaha unbaa un xogaha ha dhaqan bedelmato, meelaan micnaha darooga laga isticmaalaynin, meelaan micnaha gaal iyo waxaas aan joogin ha la aadi, meelaan kalaab ku yaal ha la aadi in dhaha laga yaabaa. Ayadana micnaha noloshii ee u baratay caadigaheed ee haleysneed ama wadada qaldaneed beertaa inay ku laabato. So wax kasta marka way dhici karaan. Kiiska gabadha ayaa la dhaysanin. Gabadhaas waxa weeyaan arrinteeda waxbaa ku geedaaman oo ay runtii aada u qurux badan tahay in la ogaada. Bal wixii xog ah oo gabadha ayada ku saabsan, insha Allah hadduu Rabweyne ka laala noqdo, halkan baa ka daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa intaana ka bixin, haddii ay tahay daawada mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa oo mahadsantihiin.